Maayirka caasimadda Hargeysa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo hay-adda khayriga ee Alhuda ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba masaajid iyo madarasad ay hirgelinayso hay-adda Alhuda, taasi oo laga hirgelinayo xaafadda cusub ee Qalax oo dhowaan la dejiyey ilaa 1000 qoys. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka qaranka iyo weliba mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda Alhuda.
Waddooyin iyo dhis baanu ku jirray, wax badan baanu howlo kale qabannay. Sanadkan howlahaasaanu haynay. Saaka halkan waxaa la dhagax dhigaya oo loo joogsanayaa qolada Alhuda, maayarkuu joogsanaya oo degmadii cusbayd ee laga sameeyey Qalax baanu horta joognaa. Shilkuna ka dhici jiray oo u dhammaaday, shilkiina laga heshiiyey. Dhismihii horreeye baa saaka la jeexaya oo madarasadii iyo masaajid ah iyo iskuulkii oo iyagana ay daba wadaan iyo MCS-kii caafimaadka. Dhismihii Qalax baa bilaabanaya. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu mid khayr qaban noqdo.
Deegaankan cusub ee Qalax ee dadka la dejiyey, haddaanu nahay hay-adda Alhuda, waanu bilaabaynaa. Dhagaxii waanu soo dhignay, dhismuhuna berri insha Allahu tacaala ayuu bilaabmi doonaa. Markuu maanta maayirku noo dhagax dhigo dhulkii, kolley intii aanu lagu talagalayna wuu noo qayday oo wuu noo gooyey. Dugsiyo kale oonu inta badan wax ka bixinaa jira meel kastoo waddanka ka midana. Runtii waxqabadkaa waanu ka muujinnaa. Waxyaabaha kale arrimaha bulshadana aad baan uga shaqaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Halkan waxaan u nimid inaanu dhagax dhigno inaan masaajidkii iyo madrasadii oo ah halkan oo in ka badan 1000 qoys la soo dejin doono. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda waxa hay'adda Alhuda iyo ciddii soo bixisay lacagtaba. Waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen, Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr badan, maadaama ummaddiina baahan iyo dadkaa aad u soo caawiseen. Madrasadda iyo masaajidka oo maanta la dhisi doono, MCH iyo iskuulkii oo noga dhagax dhignay oo MCH ka ay dowladda hoose bixinayso, muxuu ahaa, iskuulkana qaybna ay dowladdu bixinayso, qaybna dadweynuhu ay bixinayaan.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.